Cisbitaalka Aydar ee magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigray, waa ka ugu mashquulka badan cusbitaalada ku yaala deegaankaasi. Meesha sida wanaagsan u shaqaysa waa qaybta carruurta. Carruurtoo daadsan cusbitaalka ayaa waxa haysa nafaqadarro ka dhalatay cuntayarida ka jirta waqooyiga Itoobiya. Hooyooyinka oo sariiraha dul fadhiya ayaa waxay naaska siinayaan carruurta, iyagoo rajo ka qaba in caanaha ay ka helaan ay ku badbaadi doonaan. Itoobiya waxaa ku habsaday laba masiibo oo mataanaa oo kala ah colaado iyo abaaro, kuwaasoo sababa inaan la goosan dalagyadii beeraha, waxaana guryahooda ka barakacay malaayiin qof. Dowladdu waxay sheegtay in 16 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yaraan. Kala badh ayaa waxay u baahan yihiin gargaar degdega, waxaanay ku sugan yihiin xaalad macaluula. Wasiirka horumarinta dalka Ingiriiska Andrew Mitchell oo dhowaan booqday tuulooyin ku yaala buuraleyda gobolka Tigray si uu usoo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baahan ayaa waxa uu sheegay inay qarka u saaran yihiin macaluul. Wasiirku waxa uu ballan qaaday 100 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo loogu talagalay in gargaar caafimaad ay ku helaan 3 milyan oo hooyo iyo carruurtooda. Madaxweynaha gobolka Tigray Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in dadku ay u dhimanayaan macaluul, isagoo eedeyn u jeediyay hay-adaha caalamiga ee gargaarka. Colaadii gobolka Tigray ka soconaysay muddada labada sana ayaa dhammaadkii sanadkii 2022-kii waxaa lagu soo afjaray heshiis ay kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo TPLF, laakiin dadkii barakaca ayaa intooda badan waxaanay ku laaban deegaamadoodii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.